War degdega daawadayaashana qiimaha iyo qadarinta mudanow, xildhibaanada xilligani sheegan yihiin sidoo kalena la magac baxay xildhibaanada xorta oo kulan xasaasi ah ku yeeshay magaalada Muqdisho ayaa si adag ugu jawaabay wasiiro iyo sidoo kale xubno ka mid ah dowladda Soomaaliya kana tirsan xildhibaanada labada aqal, maalmihii ugu dambeeyana hadalla adag u jeedinayay. Annagu waxaanu nahay xildhibaanada xorta, kuwii kalena Aadan Madoobe ayay u afduuban yihiin. Wasiirada nacaayaya waa kuwo xilligani si weyn cagcagaf ugu wata bulshada gobolka Banaadir. Eedeymo ayaa hawada laysu marinaya. Xildhibaanada xorta ayaana dhaqdhaqaaqyo xogani ka wada magaalada Muqdisho kulamadii ugu dambeeyey iyo sidoo kale warbaahinta ay kula hadleen magaalada Muqdisho, iyo sidoo kale xilligan inay ku howlan yihiin inay doortaan guddoona lamida kan Sheekh Aadan Madoobe. Arrintani maxay u dhimi kartaa dowladnimada Soomaaliya, xasiloonida iyo sidoo kale xilligani shuruucda iyo weliba horumarka Soomaaliya? Siday xilligani u saameyn kartaa arrintani? Wararkii ugu dambeeyey arrimahaasi waanu dul istaagi doonaa. Qodobka kale, Axmedoobe iyo sidoo kale ee madaxweynaha Puntland Saciid Cabdullaahi Deni ayaa kulamo xoogan la qaatay xildhibaano iyo sidoo kale senataro ka mid a baarlamanka 11aad, saami ahaana xilligani la wadaago madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan. Waxay sidoo kale kasoo kala jeedaan xildhibaanadaasi ee Galmudug, Hirshabelle, halka kuwo kalena la tilmaamaya inay xilligani xilal kala duwan ay ka hayaan xafiiska xitaa madaxweynaha dowladda Soomaaliya. Xildhibaanadan iyo sidoo kale siyaasiyiintani Axmedoobe iyo sidoo kale Saciid Cabdullaahi Deni ay la kulmeen ayay si weyn ugala hadleen xilligani in la joogo waktigii ee si dhab ah loo wada hadli lahaa, iyo sidoo kale xilli gebi ahaanba haatan ay u baahan tahay in madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan laga dhaadhiciyay in gebi ahaanba waqtigiisii uu idilaaday iyo sidoo kale dalku inuu doorasho aado. Maxay ku jawaabeen xildhibaanadaasi iyo sidoo kale kulankii dhex maray? Maxaa laga gaaray horumara? Ma dhaba in Saciid Cabdullaahi Deni iyo sidoo kale Axmedoobe ay xilligani qorshayaashooda siyaasadeed iyo mid ay ku dhisayaan madaxweynaha Puntland Saciid Cabdullaahi Deni? Arrimahan waanu dul istaagi doonaa iyo soo dhawaada. Halkan waa Shambisa TV. Aynu ku bilownay daawadayaashana qiimaha iyo qadarinta mudano, xildhibaanada la baxay inay yihiin xildhibaanada xorta oo kulan xasaasi ah ku yeeshay magaalada Muqdisho ayaa si weyn u faaqiday xalka siyaasadeed ee dalka. Waxay si weyn dhaleeceen xogan ugu jeediyeen gudoomiyaha golaha shacabka dowladda Soomaaliya Sheekh Aadan Madoobe. Waxay sheegeen Sheekh Aadan Madoobe inuu gebi ahaanba afduubtay baarlamankii dalka iyo sidoo kale inuu xilligani dhibaato iyo dhaawac xogani ku hayo dowladnimada dalka, iyagoona sheegeen Sheekh Aadan Madoobe uu yahay ninaan xilligani ilaalinin sharciga, nidaamka kala dambeynta iyo sidoo kale dowladnimada dalka. Eedeymaha ay Sheekh Aadan Madoobe u jeediyeen ayay intaasi ku dareen in maanta ee gudoomiyaha golaha shacabka dowladda Soomaaliya uu iska indhatiraya xalka maanta dalku ku sugan yahay iyo sidoo kale weliba dowladnimada dalka. Sheekh Aadan Madoobe dhaliilaha u jeediyeen waxay intaasi ku dareen in Sheekh Aadan Madoobe xilligan uu ka shaqeynayo dib u dhac dowladnimada Soomaaliya, sidoo kale fulinta qorshayaasha rabitaanka iyo sidoo kale weliba xilligan inuu ku shaqeynayo aragtida Villa Soomaaliya, taasi ay ku sheegeen inaysan ahayn midii loo idmaday iyo sidoo kale shaqadii lagu dhiibay baarlamaanka dowladda federaalk Soomaaliya. Waxay sheegeen saaxiibadood qaarkood ay yihiin wasiiro in maalmihii ugu dambeeyey ay aflagaadeynayeen xildhibaanada xorta. Taa waxay ku sheegeen inay tahay midda xilligani muujinaysa inay yihiin kuwa cagcagafta u sita bulshada magaalada Muqdisho. Waa kan xildhibaan Xasan Yare oo arrintaasi ka hadlaya.
Ku tumashada dastuurka iyo xaaladda hubinta la'aanta ee la gelinayo dalka oo aan ka dhidhinay annagoo u guntanay sareynta sharciga. Si aad la socotaan, baryahan waxaa idaacadaha ku arkayseen xildhibaano saaxiibo nala ah ama wasiire ka tirsan xukuumadda oo aflagaadeynaya baarlamaanka labadiisa aqal ee xorta ah ee u taagan sareynta sharciga u taagan. Waxaan rabnaa inaan meeshan ka sheego dadkaasi aflagaadeynaya baarlamaanka xorta ah labadiisa aqal ee u taagan sareynta sharciga ah inay dhowr qaybood ka kooban yihiin. Qaybta koowaad oo ah niman xukuumadda ku jira oo wasiire ah oo ka shaqaysta isbaaro iyo jirinimo iyo mooryaanimo ku shaqaysta, ee qaarkood isbaarooyin u yaalaan, shabeellooyinka u yaalaan oo ay dhigteen ee dadkay ku baabi'inayaan, iyo qaar kale oo ka mid ah iyaga laftooda qaar mukhaadaraadka iyo waxyaabahan lagaday ka shaqeeya oon aflagaadeynaya mas-uul daradooda, aflagaadeynaya baarlamaanka Soomaaliya labadiisa aqal ee sharafta leh gudanaya. Qaar kalena waa qaarka dadka shacabka Soomaaliyeed oo loosta ka shaqaysta ee shacabka Soomaaliyeed ee gobolka Banaadir jooga barakiciya, ee afta sahanka u ah ee shacabka Soomaaliyeed ku barakiciya maalin walba, ee shaqada ay hayaana dastuurka loo gelinaya ay tahay inay ololoosta ku bedeshaan shacabka Soomaaliyeed ku barakiciyaan. Dadkaasi annaga waxaan rabnaa, dadaas ku mustawanahay ma aha. Annaga waxaan nahay xildhibaano u taagan sareynta sharciga ah, ka daqanaya dadka Soomaaliyeed Soomaaliya inay kala tagta diidan, sababtoo ah baarlamankan 28-ka bishii January ayuu xirmay, sharcina kuma furna. Mooshin baan geynay, mooshinkina waa la diiday. Kadibna wixii ka dhacay culays ahaa ee ganaax ahaa ee sharci darra ahna waa ogtihiin. Intaas waxaan rabaa inaan shacabka Soomaaliyeed aan u sheegno, annaga kulamada annadan waan sii wadanaynaa, waxaana qaadi doonaa steps badan, waxaan la kulmi doonaa qaybaha kala duwan ee bulshada, waxaan shacabka Soomaaliyeed usoo bandhigi doonaa xaaladaha iyo duruufaha, ajendayaasha noo deganna insha Allah waa gaari doonaa. Waxaan rabnaa inaan u sheegno.
Dastuurka la leeyahay tala socotaan baarlamaanka hadda qaybta kale ee Aadan Madoobe shir guddoominayo, tiradoodana waa la socotaan, qaybtiina waa la socotaan. Dastuurkaasi waxaan rabaa maanta inaan u sheego saxaafadda inuu la mid yahay lacagtii nacda ahayd, na 20-ka la oran jiray ee dowladdii Cali Mahdi lasoo daawacay ee waqooyiga Muqdisho ka shaqayn jirtay, iyo dastuurka Xasan Sheekh ee Aadan Madoobe baarlamaanka isku hayaan waa isku si. Waqooyiga Muqdisho hadda kama shaqayn doono dastuurkaasi, maadaama ummadda Soomaaliyeed dastuurka heshiis bulsho uu yahay, ummadda Soomaaliyeedna heshiis inay ku ahayn. Aad aad u mahadsantihiin.
Kaas wuxuu ahaa Xildhibaan Xasan Yare oo ka mid ah xildhibaanada ee mucaaradka ee xilligani sida weyn uga soo horjeeda hogaaminta Madaxweyne Xasan ee xilligani iyo sidoo kale weliba qorshayaasha gudoomiyaha baarlamaanka dowladda federaalk ee Soomaaliya, Sheekh Aadan Madoobe. Xasan Yare iyo sidoo kale saaxiibadii waxay kulamo xoogan ku yeesheen gudaha magaalada Muqdisho. Muddooyinkii ugu dambeysana waxay mashquul xoogani ku ahayeen sidii uga hortegi lahaayeen qorshe kasta iyo sidoo kale tilaabo kasta ee maanta ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale dowladiisu ay si weyn uga shaqaynayaan. Dooda ugu adag waxay ka taagan tahay wax kabedelka dastuurka. Iyagu si weyn ayay u diideen xildhibaanadani. Intooda ugu badan gebi ahaanba waxaa laga ganaaxay kulamada baarlamaanka dowladda Soomaaliya. Sheekh Aadan Madoobe, maadaama la tilmaamay in buuq firimbi iyo sidoo kale ay si weyn xilligan ugu weerariyaan isawaxan, waxuu gebi ahaanba ka saaray saaxadda xilligani sida weyn loogu doodayo ee baarlamaanka dowladda federaalk ee Soomaaliya. Xildhibaanadani sheegay inay yihiin xildhibaanada xorta ilaa iyo 80 lagu qiyaaso ayaana kulamo ka wada magaalada Muqdisho. Waxaana xogtu xilligan ay sheegaysaa inay si weyn uga shaqeynayaan inay doortaan hogaan iyo sidoo kale baarlaman, iyadoona dhanka kale ay doonayaan isla gudaha magaalada Muqdisho inay si weyn ugu shaqeeyaan. Arrinta waxaa lagu sheegayaa inay tahay mid xilligani dalka gelin karta dubadhac iyo sidoo kale iyaduna xilligan inay dhibaato iyo sidoo kale weliba fashil ku keeni karta dowladnimada Soomaaliya. Waa sida xilligan ay qabaan qaar badan oo ka mid ah aqoonyahanada iyo sidoo kale dadka Soomaaliyeed. Isku soo duub, maanta dowladnimadii dalka waxay u muuqataa in isfahan darro xoogan xilligan uu ka dhex taagan tahay mucaaradka iyo sidoo kale dowladda. Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale dowladdiisu xilligan uma muuqato dowlad waqtigeedu dhammaaday iyo sidoo kale dowlad xilligan ay gabaab soo marayo hogaaminteeda dalka. Waxay u muuqataa dowlad iyadu isla maanta in la doortay u aragtaa waqti badan u dhiman yahay, diyaar oo inay wax ka bedesho dastuurka iyo sidoo kale hogaaminta dalka. Xilli dhanka kale mucaaradku iyaguna arrintan ay si weyn uga soo horjeedaan u arkaan dowladda in waqtigeedu dhammaaday iyo sidoo kale dowladda in gebi ahaanba xilligani la joogo xilligii talada dalka ay dhexda soo dhigi lahayd, go'aana weynna laga gaari lahaa ee Soomaaliya iyo sidoo kale halka loo jahaynaya intaba. Arrimahaasi waa kuwa xilligani jaawararka iyo sidoo kale dooda ka taagan tahay, waa kuwa lagu kala aragtida duwan yahay, waana kuwa xilligani doodoodu ay tahay midda miiska saaran. Si kastoo ay ahaataba, Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale saaxiibadii iyagu ma doonayaan xilligani ka tanaasul iyo sidoo kale in arrintaasi ka sameeyaan xilligani arrimo ay si weyn haatan uga tegayaan. Waxaase muuqataa si kasta oo xilligani Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale saaxiibadii xaaladda ay u wadaan inay tahay mid ay doonayaan inay sii wadaan iyo sidoo kale inaysan marnaba xilligani doonayn inay tanaasul ka muujiyaan arrimaha maanta dalka ka taagan. Waxaa maalmihii ugu dambeeyey si weyn u muuqanaysay xaaladda dalka iyo sidoo kale hubanta la'aanta doorasho ee dowladnimada Soomaaliya, iyadoona maanta ay soo baxayaan dibudhacyada iyo sidoo kale fashilada xilligan hareeyey ee dalka. Waxaana la tilmaamaya in Axmed Madoobe, sida Abdullaahi Deni iyo sidoo kale saaxiibadood iyaguna ay si weyn uga soo horjeedaan hogaaminta Madaxweyne Xasan. Qodobka halkaa markaan uga tagno, qodobka kale eena diradda saari doono waxa uu yahay xogta weyn ee xilligan aynu ka helino ee kulanka ee Axmed Madoobe iyo sidoo kale Sida Abdullaahi Deni ay la qaateen xildhibaanada xilligani la saamiga madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan. Axmed Madoobe iyo sidoo kale Sida Abdullaahi Deni oo maalmihii ugu dambeeyey bilaabay inay kulamo la yeeshaan siyaasiyiinta iyo sidoo kale xildhibaanada kala duwan ee beelaha Soomaaliyeed ayaa kulan xoogan gudaha magaalada Muqdisho, gaar ahaan hoyga ay ka degan yihiin xerada Xalane ee magaalada Muqdisho ee xayndaabka ee garoonka Aadan Cadde magaalada Muqdisho, waxay si weyn ugala hadleen arrimaha waaweyn ee la xiriira in xildhibaanada iyo sidoo kale weliba ee sanatarada xilligani lasaamiga ah madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan. Qaarkood waxaa laga soo doortaa Galmudug, qaarkoodna waxaa laga soo doortaa Hirshabelle. Waxayna si weyn ugala hadleen arrimaha xilligani taagan ee dalka. Axmed Madoobe iyo sidoo kale Sida Abdullaahi Deni ayaana u sheegay sanatarada iyo sidoo kale xildhibaanada xilligani lasaamiga ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud maanta inay muuqato madaxweyne inay talada dalku xilligan u baahan tahay inuu dhexda soo dhigo, iyo sidoo kale Madaxweyne Xasan wixii maanta dalka ee ka qarrima isaga inay si weyn aaba u dhahayso iyo sidoo kalena laga maarmaan noqonayso xilligan inuu tanaasul xoogani ka muujiya xalka siyaasadeed ee maanta dalka sida weyn uga tagan. Waxay si weyn ula wadaageen xildhibaanada iyo sidoo kale senatarada inay xilligani si weyn ugala taliyaan madaxweynaha dowladda Soomaaliya ku siyaysashada xukunka iyo sidoo kale talada dalka gacan keliya inaysan xilligani ka dhigi karin dowladnimada Soomaaliya iyo sidoo kale hogaaminta dalka. Xildhibaanada iyo sidoo kale senatarada la saamiga madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan ayaa la tilmaamay inay si weyn usoo dhaweeyeen aragtiyada iyo sidoo kale xilligani soo bandhigidda Axmed Madoobe iyo sida Abdullaahi Deni iyo weliba sida ay xilligani u doonayaan maanta in la ilaaliyo midnimada iyo sidoo kale wadajirka dalka. Axmed Madoobe ayaa la tilmaamay sacad inuu ugu sheegay senatarada iyo sidoo kale xildhibaanada lasaamiga madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan haddii iyaga ay qaban waayaan dalkii lagu kala tegi doono, iyo sidoo kalena si cad ungabashalan ugu sheegay Somaliland inay banaanka u istaagtay hogaan xumi iyo sidoo kale Xasan go'aano uu qaatay oo qaldan. Waxa uu sheegay Jubbaland iyo sidoo kale Puntland sida loola dhaqmay iyo sidoo kale weliba sida xilligani madaxweynuhu doonayo inuu talada dalka iskugu kooba, haddii ay sii socoto inay ku qasbanaan doonaan Inay Soomaaliya dhinac ka istaagaan iyo sidoo kale dowladnimadii dalka inay gacantooda ku burburi doonto, iyagana ay noqon doonaan kuwo saami ahaan siyaasadeed iyo sidoo kale midka mustaqbal intaba la wadaagi doonaa madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan, iyo sidoo kale xilligani inta taladu dhowdahay inay laga marbaan tahay inay si weyn gacanta uga qabtaan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xaaladda dalka, iyo sidoo kale in laga shaqeeyo sidii hanaanka dowladnimada xilligani Soomaaliya loo badbaadin lahaa, loogana fogaan lahaa wax kastoo maanta dhaawac iyo sidoo kale dabadhac ku keenaya dowladnimada Soomaaliya. Qaar badan oo ka mid ah dadka arrimaha siyaasadda xilligani Soomaaliya si weyn uga hadla ayaana aaminsan in maanta Axmedobe iyo sida Abdullaahi Deni qorshayaasha iyo kulamada ay ka wadaan ee magaalada Muqdisho lagu sheegaya inay tahay mid xilligani kambeyn cada oo la doonaya in loo sameeyo madaxweynaha Puntland Sida Abdullaahi Deni, oo ah musharax u taagan xilka madaxweynimo ee Soomaaliya doorashada 2026-ka. Siciid Deni ayaana la tilmaamaya doorashadaas inuu doonayo inuu xilligan ka sugiyo dhibco aad u xogan, maadaama la tilmaamaya doorashadii 2022-kii inuu si weyn ugu jabay madaxweynaha Puntland Sida Abdullaahi Deni, dhaqaale gaaraya ilaa iyo 3 milyan oo dolarka Maraykankana uu si weyn ugu khasaariyey doorashadaasi. Waxaase mar kale Siciid Deni oo taageero xogan xilligani ka helaya dowladda Imaaraadka Carabta iyo sidoo kale saaxiibadii Itoobiya ay qeybi ka tahay, waxaa la tilmaamaya rajo xogan inuu ka muujinayo inuu doorashada 2026-ka dhibco waaweyn ka sooyin karayo, sidoo kale in doorashadaasi uu si weyn ugu guuleysan karo. Waa sida xilligan xogaa soo baxaya ay sheegayaan. Saciid waxuu dadaal iyo sidoo kale waqti dheeraada xilligan ku bixinaya himilooyinkiisa siyaasadeed sidii uu ku gaari lahaa, iyo sidoo kale sidii xilligani gebi ahaanba ugu hortegi lahaa qorshe kasta iyo sidoo kale dhaawac kasta oo siyaasadeed oo maanta dowladda iyo sidoo kale dalka xilligani si weyn u hareeyey. Ayaa la tilmaamaya inuu doonayo xilligan inuu isku dubarito beelaha Soomaaliyeed iyo sidoo kale inuu xilligani dowladnimada Soomaaliya si weyn u maamulo. Kambeynka xooggan ee Saciid uu sameeyey, walow la tilmaamayo siyaasiyiinta xilligani lasaamiga ee u sharaxan xilka madaxweynenimo ee Soomaaliya faraha badan inay saameyn xoogani ku hayaan, iyo sidoo kale arrimahaasi inuu Siciid u arkay inay tahay ee culeysyada siyaasadeed. Dhanka kale, waxaa la tilmaamaya mucaaradku laftirkoodu xilligan inaysan isweyn iskula fahansaneen, sidoo kalena xilligan aysan isku raacsaneen doorashada iyo sidoo kale qaabkay noqonayso, waxayna xilligan isweyn ugu kala rati duwan yihiin ee mucaaradka nooca doorasho ee maanta dalku aadaya. Qaarkood ayaana la tilmaamaya inay isweyn uga soo horjeedaan doorashada xilligan nooceeda ay doonayaan Axmedobe iyo sidoo kale sida Abdullaahi Deni, taasi oo ah doorashadii 2022-kii. Taasi ayaana u muuqatay si looga biyadiiday Axmedobe iyo sidoo kale sida Abdullaahi Deni mar kale doorasho noocaasi ah inay dalka ka qabtaan. Intaa ayaanu ku sameynayna baahinteena qaybtan. Daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudanow, intaanu ku kulmi doono muuqaalkan muuqaalka xiga, sida imanaa la kulanti dambe xiisan.